Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Halkani waa Bidhaan TV. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla idmo, ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo hadal la yaab leh oo weliba cay iyo aflagaada ah dusha kaga tuuray madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Haddaba hadalkaasi warbaahinta Etoobiya ay soo xigtay muxuu yahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla idmo. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa mooshin xilka qaadis ama xilka xayuubina ugu hanjabay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaasina maxay ahaayeen? Iyaguna barnaamijkaad ku daawan doontaan. Mardhaba in gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe hadda isku dayo furfurka xildhibaanada ka soo jeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xamse. Sidoo kaleeto waxaa la warinaya isaguna in culays xoog leh oo dhinaca xildhibaanada uu wajahayo. Wararkii ugu dambeeyay aynu kusoo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Shargaray muuqaalka oo gaarsiiya saaxiibadiina, aad baad u mahadsantihiina. Mar kale waa Bidhaan TV iyo barnaamijka maanta. Waaya aan ku horeyno ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo 23-kii ma bishan aan ku jirno, aan idhaahde 2023-ka sii 24-ka sii dhammaanayo, uu kulan weyn uu kaga dhacay magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga, halkaasoo markii ugu horreysay taariikhda dowladda Soomaaliya bad iyo beri bay u ogolaatay xabashada oo ka dhan ah markaasi ahna cadowga ummadda Soomaaliyeed. Hase ahaatee dowladda waddanka Turkiga ay dhexdhexaadisay. Inkastoo heshiiskaasi dood weyn ay ka dhalatay, haddana waa la ogolaaday ugu dambayntii. Dowladda Soomaaliya ayaa wufuud iyo falal yaab leh ku dhaqaaqda, iyadoo Itoobiyaanku ay dhulka iyo badda Soomaaliyeedba ay weerar ku yihiin. Ayaa haddana waad ogeedeen xukuumadda Soomaaliya wufuud weliba arrimaha dibadda la xiriirta u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya. Diblomaasiyiinta Soomaalida iyo waxgaradka qaarkood ayaa sheegaya in labada nin ee xukuumadda Addis Ababa loo diray, oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo markaasi Cali Balcad, labaduba ay haystaan basaboor sheegaya ama basaboorka diplomatic passport la yidhaahdo ay xukuumadda Etoobiya ay bixiso, iyagoo xitaa sida xeerarka caalamiga ku qoran sida hadda waxayba matali karaan dowladda waddanka Etoobiya maadaama diplomatic passport ay haystaan. Arrintaasna waxaa la wariyay in dhabarjab ay ku tahay xukuumadda Soomaaliya. Labadaas nina waxaa la arkaya iyagoo si bahadilan ula fadhiya wasiirka arrimaha dibadda waddanka Etoobiya iyo sidoo kaleeto taliyaha nabad sugidda waddanka Etoobiya oo saraakiil badan ay garbixiisu buuxaan. Intaas waa wixii aan inaan dib idin xasuusiyey, waa wixii aad wad ogeedana. Laakiin intaasi kadib ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa hadalkan ka yiri meel uu markaasi kula hadlay warbaahinta Etoobiya. Waxa uu ka yidhi, aan idhaahde, mas-uuliyiin sare ee ka tirsan dowladda Etoobiya, laakiin waxaa soo xiganaya warbaahinta Etoobiya. Abiy Axmed ayaa yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxna iskama dhiciyo, weerarna ma qaadi karo, waa wax gacmaha iyo lugaha intaba ka xiran. Etoobiya kama walwal qabta," ayuu yidhi, culays iyo sidoo kaleeto howlo dagaal oo markaasi la xiriira dhinaca iyo Soomaaliya ka imaan doona. Sheekadan Abiy Axmed waxa uu sheegayaa ka gadaal markii xukuumadda Addis dowladdeena Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Etoobiya in weerar ay ku soo qaaday gudaha dalkeena Soomaaliya, ka sokow ciidamo Soomaaliya ee ku laysay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Hadalka yaab kale ee uu yiri ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa si weyn warbaahinta caalamka hadda u saaran, waxaana si weyn loo soo qaadanaya weedha ah "Xasan Sheekh Maxamuud waxmaan iskama dhiciin karo, weerarna ma qaadi karo." Taasi waxay u muuqataa in xukuumadda Addis Ababa madaxda dalkeena Soomaaliya ay meel fiican ku hubsatay, islamarkaana ay ogaatay inay yihiin kuwa gacmaheeda ku jira. Xaq iyo xeelad iyo xoog iyo xirfad intuba waxay hadda gacanta ku haysa Addis Ababa. Inta badan madaxda maamul goboleedyadana saaxiibada dhow ayay leeyihiin. Xafiis walba oo siyaasadda Soomaaliya looga hadlana Etoobiya maanta ma jiraan wax ku seegan. Hase ahaatee in sidan furan u bahdilo madaxweynaha, in sidan furan u bahdilo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaantan ummadda Soomaaliyeed khaladkii ugu weynaa ka galay, Itoobiyaankuna bad iyo beriba u saxiixay, ayay dunida si weyn ula yaaban tahay. Marka la eego xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo marxaladda hadda ay ku jirto, waxaa lagu safeeyay waali aan dawo lahayn. Sababtu waxay tahay iyadoo madaxweynaheena hadda uu ku sugan yahay caasimadda waddanka Eritrea Asmara, wasiirkan arrimaha dibadduna uu ku sugan yahay waddanka Masar, sidoo kaleeto wasiiru dowlaha madaxtooyaduna uu ku sugan yahay Addis Ababa. Saddexda dalba xukuumadda Soomaaliya waxay doonaysaa inay wada qanciso, iskumana qanci karaan. Oo waxa uu sheegay diblomaasi sare u hadlay dowladda waddanka Eritrea in marna uusan aqbali doonin in Etoobiya dhulka Soomaaliya cagaha soo dhigto. Kaga darane waxa uu sheegay, waxa uu yidhi: "Waxaanu ka fiirsan doonaa heshiiska aan la leenahay iyo xiriirka aan la leenahay dowladda Soomaaliya." Waana tan keentay in saacado kadib si deg deg ah madaxweynaha uu waddanka Eritrea ugu safro. Dhinaca kale xukuumadda Masar ayaa ku tilmaantay dhaqankii iyo mahadaladii wafdiga Soomaalida ay ula yimaadeen.
Taas oo ahayd in markaasi dowladda waddanka Masar la siin doono ama ay ka mid noqon doonto ciidamadaada, sidoo kaleeto ciidamada amniga ee Soomaaliya, sidoo kaleetona Midowga Afrika ciidamadoodu ay kaalin fiican ka qaadan doonto, ayaa xukuumadda Addis Ababa mar kale kusii carootay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda Itoobiyana ma hayso, Eritreyana ma hayso, Masarna ma hayso marka la eego. Hasaa ahaatee, arrintan waxaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa niyadjabka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto diblomaasiyiintu ay qabaan. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa laga soo xigtay inuu yidhi: "Taariikhda Soomaalida soo martay mar aan hadda kaga walwal badanahay ma jirto," ayuu yidhi. "Meel walba dalka waa looga soo duulay, cid ka dhaciisanana ma leh. Walwalka maanta aan qabaano waxa uu yahay, talow Soomaaliya ma jiri doonta?" ayaa laga soo xigtay mas-uulkan ugu sarreeya, mas-uulkan oo ka tirsan madaxda sarsare ee dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, muhiim aanay ahayn in la shaaciyo magaciisa xasaasiyad uu qaba awgeed ama warkan uu leeyahay awgeed. Dhinaca kalena, qaar ka mid a xildhibaanada federaalka ah ee Soomaaliya ee labada aqal, aqalka sare iyo kan hoose, oo tiradoodu ay ka badan tahay 100 xildhibaan, shirna ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Etoobiya, ayaa ugu hanjabay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilka ay ka tuuri doonaan, mooshin ay ka keeni doonaan haddii ay ku sii socdaan fadqalada ay ku hayaan maamul goboleedyada. Inkastoo xildhibaanadan ay u badnaayeen kuwo ka soo jeeda deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeto inta badan xildhibaano kale ee Soomaaliyeed ku jireen, haddana lama dhayilsan karo marka 100 xildhibaan warqad ay ku saxiixan yihiin ay mar qura madaxtooyada Soomaaliya kusoo butaacdo. Hadda waxaa la warinaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in xildhibaanadan ay halis ugu jiraan in mooshin ay ka keenaan. Dhaqaaqlo xoog leh oo ay baarlamaanka Soomaaliya, weliba golaha shacabka, ay wadaan ayaa sii soconaya, iyadoo maalinbana tan ka dambaysa uu sii kordhayo mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isaguna sheegay in inta goori goor tahay dadka Soomaaliyeed ay muhiim tahay inay tashadaan. Waxa uu yidhi: "Waxaa ii muuqanaya waxaanan weligay arag. Soomaaliya ma jirto mar xaalad hadda ka xun ay soo martay," ayuu yidhi, marka laga soo tago xilliyadii qaacimiintii qabqablayaashii dagaalka iyo sidoo kaleeto kuwii la midka ahaa mooye. Waxa uu yidhi: "Waxaan ka baqayaa in la waayo midnimada Soomaaliya iyo guud ahaanba Soomaalidu hadda dib ugu laabato shirarkii looga qaban jiray wadamada deriska. Dadka Soomaaliyeed, aqoon-yahanada, cuqalada iyo waxgaradka waxaan ku baaqayaa in tallaabo degdeg la qaado," ayuu yidhi. Sababtu waxa uu ku sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda aanay dalka lagu aamini karin marka laga hadlayo dal iyo dibad, sida dalku hadda uu u qaawan yahay. Wararkani wixii ku soo kordhana Bidhaan TV ayaad ka daawan doontaan. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.